Maamulkan may asaasay yani qarnigii 18aad, 1700 hoogaho markii hayti yaa may jaray wadaad haku daahiri Daafeed, haku daahiri jara. Sheekhaas may leeraay Sheekh Ibraahim Xasan Yabarow leeraay. Nasabaamayn dhaladay Jambaluul aan dhaladay, Jambaluul aan dhaladay, Jambaluul Maxamed Riiwn horeen sheegnay afarta mucajabada afareemina Riiwn hadoy awkow dadka leeri iya haku jeeda afar boqor hore lakulami may hadhawayn lama elgoda yaan seedi geelidii Jilibla may hadhawayn lama berosili inseedi loo ayana tahadam inseedi may hadhawayn qabaa'ilka noqmay ka faylahayna baangman sheegna nimuuda isku heran. Markdan warjaba shuhuroogay dhulkun bay hargaanka hagali leysaanga hadhawayd sarmaanga degi meel magor lera masaajidka dhisadi xira weeldhadi aman teeli iskaga too soo hayt leelis xamaday meel eray ibn wadaadku mariflay kale baas ku diiday ma unan dhawayn nimooda ler buulmada koy harin hadhawaay udulay meel buulmad buulo leraw iyo zaman roogi haringi suni samaday ma erana lankun ma raay afar boqol hor laha ku bilaaw lama elgoda lama baroosil bay harqaan kale hasmoodiyeen ormayn haysaan nimooda er weliba xilligus harin seeday xilli afkaartis faaftay eedlan ogyahayd laga hadlay meeray iyo barow geeka yur ay reer inta yaago on dhamaan hata yagaraha
Inta ninka hidaysan.
Inta ninka hidaysan hoo geeka yur la rooy meeray yogoorka mulmad iyo gabka iyo afsho yaar geliyay ya yaaciya wer gabi dheero ya ku bilowdahay ma eray yogoorka mulmad inta yuub gab oo kale aan ka weel yani ciyaal yaryar hata yur ay reer yaagoo dhamaa gabe inta yaab arrintiisan in dhammaan hata wadanka Turkiya ma era dhulka Turkiga inta ma dhulka Turkiga Iiraan la moodo, Turkmenistan la moodo, webiga Jayxuunku higi arlo Turki la bartamaha qaaradda Asia inta se Turkiga nagad dowladii Islaamka xilligii jaranga shucuub oo Turkiga hagaxeen dhulkan kooyan kubacda dowladda dhisideen dhulka dadkii oo dhulka degaay oo natay meel ya ku kiyan kubacda sidii dowladda Cuthmaaniya ka dhalatay xukunka Islaamiga dowladda Turkiga la wareegi jamhuuriyadda Turkiga saasaa ka batay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalqadan geeka may ku hadlaanaya xukunkii islaamiga ahay ama imaarada islaamiga ahayd ee Baardheere oo lankasaa Iberi ama Ubaarey hadba lahjaadka afmaayga silan shalkaso. Warqarsan ma ah carabto ma eraase maa yowmu Xaliimata bisiri, maalintii Xaliima sirma waa dagaal boqorro ka dhimadan ahay wadamaar Almundir ibn Maay Somaliland leerahay ka dhimadan reer digaa dhalinyaro iskula bahay boqoradii ka leedahay oo dagaal islaantu Xaliima leeraha ku bilowday reer yowmu Xaliima leerahay. Markii Beeri warsha maqarsan jawaanib fara badan yaan ku hadla doon waa shay curfiga iyo mala dhaqanka baka cusub ahaayeen, waa tijaabo oo shareecada islaamka in dalka laka tadbiiqiyo nimankaas ambareere caasimadii Baardheere haytay masaaxada dhulkiyo ku taleen iyadan bileerinay ilaa zona Baraawo yaa talaadiyo diirasi antan ilaa xuduudka Ismaayo ka dhawaadeen anta ilaa Ceelwaaq iyo kuhig iyo saameyntii kalayd dhiniganna ilaa gobolka Bayha saameeyayeen. Marka dhulna ku taleen dhulna saameyn ka lahaayeen boqortooyadaas ama maamulkaasi marna awoodo lahay wadanka ku taliyaay, marna markii la hagaduulay la jibiyahay tahay jamaacadii Baardheere yahay jamaaca in isbedeli. Sheekh Maxamed Eedan Keerow lan leerahay dib hang noolay jamaacadaas unuba hadiirni marka iyagoo jamaacata ilaa sagaashameydii taladaas way hadiirtay. Markaan silsilad ahaan markaan reedan nagada maamulka may asaasay Yani qarnigii 18aad, 1700 hoogaho markii hayti yaa may jaray wadaad ha ku daahiri daafeed, ha ku daahiri jara. Sheekhaas may la raay Sheekh Ibraahim Xasan Yabro la raay. Nasabaamayn dhaladay Jambaluul aan dhaladay. Jambaluul aan dhaladay. Jambaluul Maxamed Reewin horeen sheegnay afarta mucajabada afareemina Reewin haadoy awkow dadka la eri iya ku jeeda. Jambaluule sida qabaa'ilka Soomaalida waxaan leeyahay, qabiil kasta oo Soomaaliya hadgee ka meel yahay jilaa jareer bay leeyahay. Asbaabta kanaga iswarsada doon. Yani daakhil alqabiila meel ku helay dadkoona jilacu, dadkoona jareer. Marmar ma ergaase dadkoona gobol edu, dadkoona gobol midoow. May kale waa isla dhahdaa. Mar kale ma ergaase dad isku af ban hayn, waa isla dhahdaa luuqdo jeshale sida garaaga oo kale. Matalan kan hata Buulfulay lagu bilaabo ilaa Nuun Garra iyo Garra Nibid ilaa dhulkaasi may la raay Dhoobey Roog Garra koonfureedka la rabo afshii goyno. Garra Mara ma isku lahjeynaha gawaaweyn iyo gasaarguda af goleeda ka hadlayo. Daraawo af maygan oo mirifleegan soke ka hadlayo, gaaraan bay hargaan ka hadlayo, kan bay hargaan ka hadlayo. Kaas kale isuuna korkaas jara garlibinga la eray isuuna afka booranta ka hadla. Waa afar lahj ama afar luuqdood, qaar waa luuqad waa matalan yani waan hal qabiil waa.
Waxaana kale Kenya iyo Jaad iyo jaran ba jaran.
Ya Jaad jaraan jaran. Marka intaas daraadiya daakhil alqabiila nooc marka jambaluuliyana saas dayo. Dadka eraan matalan jambaluul dad jareer leeyo iyada sax ma ah. Yani dadna jareeru dadna jilaac waay. Labada baleeyin si qabaa'ilkii aan leeyo. Gaar ahaan jambaluul qabiil ahludiin ah oo waa hore gisa yama eraasa leeyahay. Yani oway Maxamed Riyo markii dhimadaay odaygii raabo markiis dhimshiisa dhawayti arrinjin weeri markii dhimada may soo biyaasan areeler. Kan dadkan yaray meere aabo an dhaqaale malihi walba malihi, laakiin insha Allah Ilaahay diin bay bari noo caalami waay. Ciyaalka ma ere ku dadaalayis janaazada, maramajideedka lagu bilaabo janaazada, kafanta, dhigada, duuga in shareecada Nabi Maxamed aan waafaji waana walba mawtulahan ka do'ayo inaan hakin ka do'ayo yaa bal diin aan ka do'ayo dheer. Markii Jambaluula ku dhacday sheekhaas Sheekh Ibraahim Xasan Yebro lere macruuf waaye. Maka Almukarama, Xijaaz iyo galbeed wala ka barday lere gaaraan sa suumay ba Yaman iyo Sacuudiga wadankii la eraata la eraw geek maran Xijaaz ee la isku eraay iyo wala ka barday. May eed injeeladay in ismail dhulkaas yama jiray waxyaabaha barnaamijka la yaqda alcarabiya wala eraay buraaragii carabtaha buraargaasi markii dambe xukun dheer oo meel eraay ajanaasta kale muslimiinta markaas socda ku bacda ya jirtay barnaamijkaas oo natay asal ahaan asaasi Sheekh Usaama Maxamed Cabdiwahaab wadaad dheer najida ku daahiri ya qiib ku laay lere ta'thiir noocaas gabiya lere inkastoo madhab sataa ugaaday un ognan lahayn laakiin guud ahaan may hagaaday in wadan iyo kanagada shareeca islaam tadbiiqi daafeedaha kanagadi qabaa'ilka meelo degaya diintan ardi inuu ma eray muslim ihini ahaa umatnoo ihini ahaa caadada un ka dhagmaan haddii shareeca ka bedelno arrintii war is fahmi waayo in yahay odayga ciriiri fara badan la kulmi dhiboodii gobolkii ka noolada waa hasku ka tagay may ha ku galay godowni iyo ha galay marfleegas kore ama ahludiinha ka anfaca doona galay dhulkaasa kooy afar boqor hore la kulmi may ha dhawayn lama elgoda yaan seedi geeladii jilibla may ha dhawayn lama berosili inseedi
loo eedan
loo ayana tahdam inseedi may ha dhawayn qabaa'ilka noqmay ka faylahayna baangman sheegna namuuda isku heran barnaamijka tugida tabar mahayno eran markadan warjiba shuhuroogay dhulkun bay hargaanka hagali leysaanaha dhawayd sarmaanga degi meel magor lera masaajidka dhisadi hira weeldhadi aman teeli iskaga toosoo hayt leelis xamaday meel eray iyo wadaadku mariflay kale baas ku diiday ma unan dhawayn Nimooda leer moolmada koy harin hadhawaay udulay meel moolmad buulo leeraw iyo zaman roogi haringa isuna saamaday ma erana lankun ma raay 400 hor laha ku bilaaw lama elgodo lama baroosilo bay harqaan kala hasmoodiyeen ormayn haysaan nimooda er weliba xilligus harin seeday xilli afkaartis faaftay eedlan ogyahayd laga hadlay meeray iyo barow geeka yur ay reer inta yaago on dhamaan hata yagaraha.
Inta ninka hidaysan.
Inta ninka hidaysan hoo geeka yur la erwaayo meeray yagoorka molmad iyo gabka iyo afsho yaar geliyey ya yaaciya wer gabi dheero ya ku bilawdaay ma eray yagoorka molmad inta yuub gab oo kale anka weel yani ciyaal yaryar hata yur ay reer yaagoo dhamaa gabe inta yaab arrintiisan in dhammaan arrintii wadaadkii dhulka ka dhibooday. Marka may shal dhaafay markii us sarmaangarooge mogor masaajidkii sheeta mooqaal shiyaale ee lama lang harate sheekh idin jeeladeen mabda jeega ganaceen liawali mara lang haraaw anti bari urse bay hargaange haraaw maalooyine jiroon kullu dadka dacwsan bandhig lama lang liisaanga ku hele labadaas lang lankan ka caansan la reey shaala dhuri la reey hataba ulaadis barir degan farcaan yiroog shaala dhuri la reey. Markii uu moolmad kooy lagu ragadiina moolmad muddi roogi markii lagu ragadayn hal lang raay la reey oo la raw abikur eedan dhuru la reey shaala dhuro iyo abikur eedan dhuro. Markan shaala dhuro meel sheegay inuu sliisaan ursahay oo way biri hay oo way kala foohay la sheegay kan la maadna oo way robo hay la reey. Ama ariikun harin harin hay garas kuulihay ulyara ku hay hajenisi reerka shohay usun dadii rogan abikur eedan dhuro harin baho oo tab ere markuun siyeedka ku dhamaad ba eelay boortisa markuun eelay anseedi haan on sheekh habaara ku qaada ay qatan hadlaayeen habaarkii sheela gabe kaalay arrinta toos u haysantaa eelay aan kooyay eelay ma ereeha idhig ma ka khiyaano lagdabadii liisaameed iyo hujadii harin makii suubiyow runga kiin sheegay ana booronga dhal eelay ilaa booronga la dagaalan telefade malaag maami idin isaaq ile raalir malaajo maami idin isaaq maami inu hata may ka duuganya mooya alku kurmeel ah dhulka booranta ka duuganya meela laakiin dilay re malaagas saan warka gab ka timaami iyo rayn booranta liki adab laagi maami ilka jeed malaagi ma ere wali dan adduunya adaleto oo faaskiin kaalmew isi anta ariir eelay ka weysaysato huwa huwa ka gurto diyaar magihini on marka maagmaagadaana erey 20 jeer dabadiis ula ka baroodi deegdis ku guursoy geegmada ula dhegeysta jeedi jiray ula markun buy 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 dadka raas dadka gaylaas markun dagaalko iyo yosay lema hatlan 20 jeer leh usun istijoodi ere ulay buy buy ka tara gaab dorilan argay. Marka ma erena maagmaagdamaad 20 jeer dabadiis ula ka baroodi deegdis ku guursoy fa sabrun jamiilun wagaas hata wali faas in sheegeer wadaadkii khilwa isugeer ayaan too awardiyey ha fikri meere weba ganaan iji bil ilaahi lama iyo tus baar ko dheer yaal xila xila baar dheer leero xiladaas jeer dhulka soomanuu saamilo soomanuu saamilo wala dugaa ka anka nool ilaahay og libeelaha ku bilaab shibeel la gaati ay door gigas roogti ay door la gaati daanjarkan guriilaha roogi bidaal naas dheer le raay dada dhamaayay may kala roogay maroodi roogto meelo qaar mustanqacaad meel biifidha waa jibisada iyo sangaabada iyo abaasada iyo xalliyada iyo dhajigaduudka iyo abriska jilbiska wala dhije dad aamool agla galaw ma may kale dad dhibaay ayaan hanraarka iyo harada wala dadka dhig agla galaw maayo. Taas daraadiye Dhalinyaro boqolan ay soo er iyo wala in meel ay jibi ammaankii sugaayaan sidlaan la socota lamlan liisaanga sarmaa kurati ariikun onatay uzuuli mulmada kuray.
Afar qof.
Afar qof eelaygii kasadu ah diirti sheekhan du'ay. Walidaalika jamaacada markii duntii dadka mardam badbaadiyay eelay badanayo malaa lanka la raayay sheekhadeedan kaaro laha ku bilaabo ilaa hatma eelay baarar madigana baarar deganyi ilaa joori deganyi ma sika deganyi ma eraaso dhalinyaradii oo sheekhun laka daraya asaasan gadaad wal isku nagad ma jaraan walba sababa leeyin. Hata wadanka Turkiga ma era dhulka Turkiga inta ma dhulka Turkiga Iiraan la moodo, Turkmenistan la moodo, webiga Jayxuun ku higi arlo Turki la bartamaha qaaradda Asia inta se Turkiga ka nagad. Dowladii Islaamka xilligii jaranga shucuub oo Turkiga hagaxeen dhulkan kooyan kubacda dowladda dhisdeen dhulka dadkii oo dhulka degaay oo natay meel ya ku kiyan kubacda sidii dowladda Cuthmaaniya ka dhalatay xukunka Islaamiga dowladda Turkiga la wareegi Jamhuuriyadda Turkiga saasaa ka batay waliba sababa leeyin in markuun dhulkun oo la raw meel raay baar dheera in eele hata deganyiin dadka degan kumidii dadkii gala wala malaagi dadaka dari hiloodii lijey hilood heb lijey dhowr meelood ha mari hilishiida leere dhowr hilaha mari tan baar dheer baar dheer baar dheera kiyayeeda degiye leere sheekh baarkaas hadhow ay hata dhowr hil goyda baarka geegas sheekh ay gooyaha dictoorka la raay dictoor Ayub Sheeg Yarow aw Sheeg Yarow gooy magaalada baar dheer dhiisi ku nagade 70 aakhirka masaajidka la bileeray la gooyma awgeysay bahdiiran dadka waalidiinta hadiiran macruuf ah baarka